Un Etoobiyaanna ma ihini, maananagada doogna, Soomaaliya ana, reewanga ana, Digil Mirifle ana.
Ummaddaasi wacyigelin bay weyday, gacan qabad bay weyday, ka warqab bay weyday, dultaagnaashay weyday.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kala hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan banaanbax la sheegay in Jimcihii uu ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, iyagoo arrintaasi cambaareeyay islamarkaana sheegay in dadka shacabka ah aysan ikhtiyaarkooda u bannaan bixin, laakiin loo dhiibay boorarka, maamulka Koonfur Galbeedna uu ka dambeeyey arrintaas. Waxa ay sheegeen in shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed aysan taageersaneyn inay ciidamada Itoobiya dalka sii joogaan, loona baahan yahay in deegaanada Koonfur Galbeed laga qabto doorasho xalaal ah si ay dadku u doortaan hoggaan samata bixin karaa.
Dowladda Soomaaliya dalkan iyadaa mas-uulka ah, wax walba iyadaa laga sugayaa, xaquuqdii ummadda, amniga, horumarka, waxbarashada, wax walba dowladdan ka sugaynay. Dowladda iyadana qofka ay ka sugaysa iyadaa noo sheegi doonto, kolley waa la wareysan doonaa. Arrimaha la leeyahay arrimo shacab ma aha. Ciidamada Itoobiya iyo Masar shacabka inuu ka hadlo ma aha, sababtoo ah shalay marka la soo gelinayay shacabkan shuqulkuma lahayn, arrin dowladeed waaye. Itoobiya dalka way joogtaa, nidaam bay ku soo gashay, ogolaanshay ku timid, waa la ogyahay, maandheed bay ku joogtaa. Hadda wajahaad gaar ahoo iyada lagu wajahay oo dowladda Soomaaliya ciidamada intay warqad qortay soo saartay tiri ciidamada Itoobiya way ka baxayaan dalka, oo run annaga ma hayno, hadallo isdhaafdhaaf ah. Itoobiya oo jiritaanka Soomaaliya diiday iyo dowladda Soomaaliya oo arrinkaa qaadan weyday waa ognahay arrimahood, wax isdhaafdhaaf oo hadal badan aha jiray. Dagaal hoose waa iska jira, dagaal siyaasadeed waay, dagaal shacabka soo gaaray ma aha. Itoobiya col lama aha dadkaasi Koonfur Galbeed degan, Masarna col lama aha, Masarna dalka lama keenin, dowladdana ma dhihin Koonfur Galbeed baan geynayaa ama Hiiraan baan geynayaa, iyadoo le lama maqlin, warqadna lagama hayo. Dowladda ay rabto way la heshiin kartaa, iyagaa isag waxay ku heshiinayaan. Weli barnaamijkaas ma dhammaanin. Kaasna waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed ama shacabka Soomaaliyeed, Hiiraan hata waa ka maqlaayay, nalooma keenay Masar iyagoo leh. Arrin aanba la gaarin oo dowlad aan dalkan imaanin oo walaal ahoo muslin ahoo dalkeeda joogta in la jaa-ifeeyo, dowladdiina ma dhihin meel hiblaan geynaynaa ciidankaasi. Marka taas waan ka digaynaa. Horta waxaan leenahay yaan laga hordhicin.
Yaalkan walaa maybo mana stateka Koonfur Galbeed ku dhiyaay walla mahadiyaw mahayna banaanbaxyo badan, banaanbaxyo badan oo ilaa hadda geedka inay dareero hayaan maybo mana ku warhayna yaa ku dareeraan. Horta maylana awalan stateka Koonfur Galbeed haddii maamul ayi, haddii shacab shay ayi, maybo ah ma arne walaalayaal raalli ahaada, isdejiye, daharaadyada kala joogsiga aan la hayna hal roojiyo yeelana, se nabadgelye leh, walaaltinimo leh, halan roojiyo yeelana. Wal kastoo deedsanoo qaldan insha Allahu maybo mana cid kastoo ku dhexayta wal iswareysada doona waana xalliisa maaya.
Marka ka odayaal ahaan annaga waxaan soo dhaweynaynaa marka ugu horreyso masaalixda ummadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadaas ee Koonfur Galbeed oo beryahan ka socday mudaaharaadyo, maxaa la yidhahdaa, dad maxaa la dhahay shacab. Kolley ma dhihi karno annaga ayagaa soo abaabulayna, ma dhihi karno in la soo abaabulayna waa la dareemi karaa. Marka shacab haddaa tahay, dowlad imaanayso iyo dowlad baxayso, teebaa adiga aad danaynaysa marka ugu horeyso? Arrimahaas oo dhan waxaa iskale xukuumad ayaa iskale, shacab ma lahan. Iraadadoodan wax laguma keeni karo, mana yani laga diri karo. Xaqiiqadana waa taas, horta inay fahmaan.
Wareegta ee Koonfur Galbeed oo banaanbaha siyaasadaysan ka dareeran oo shacabkiina liin sababeeyahaaye, laakiin una aragtidaana eta banaanbaha siyaasadeed. Reer Koonfur Galbeed waysan lana isdejiya ilaa hata una mahayna meel ka eri Masara Koonfur Galbeed huduudka la jeeye Etoobiya meelo ku bahaas meel ilaa hata la ku eri mahayna. Etoobiya dalka madi kooyasi reer Koonfur Galbeed rabitaan jama ka koyda, rabitaan dowladeeda ka koyti, rabitaan dowladeeda ka roogda.
Markii saasata reer Koonfur Galbeed iyo Etoobiya iska daayan lanka maylarey baadahooba moorey iska daayta halaala taawiya.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.